Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, ehelkii iyo qaraabadii marxuumka Cusmaan Cilmi Boqorre, oo runtii nin ummadda Soomaaliyeed aad ah, sarkaal Soomaaliyeed oo dalkiisa u soo halgamay, xildhibaan muddo dheer qaranka Soomaaliyeed u soo shaqaynayey oo ilaa iyo 2000 ilaa iyo intuu ka geeriyoonayay u soo shaqaynayey, guddoon baarlamaan, ninkii ugu da'da weynaa golaha shacabka, oday Soomaaliyeed oo qaali ah ayaa maanta baxay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkii iyo qaraabadii dhammaantood, waxaan leenahay samir iyo iimaan. Waxaan Ilaahay aanu ka baryaynaa inuu Ilaahay geeyo jannadiisa fardowsa, inuu Ilaahay qabriga u nuuriyo, annagana gadaashiisa inuusan Ilaahayna fidnayn. Waxa weeye waa tacsidaas ayaannu maanta u nimid. Inteenna dul joogta qabrigana inaannu ku cibro qaadanno in dadkaa loo wada socdo oo hadduu Ilaahay yidhaahdo aanu ka faa'iidaysanno. Ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii jaalkiisa ahaa ee baarlamaanka intaas kala soo shaqaynayey, dadkii qaaliga ku ahaa ee ciidanka qalabka sida oo aad og tihiin sida uu ugu doodi jiray, kana midka ahaa guddigii maaragtay difaaca ee baarlamaanka. Waxaa kaloo aad iyo aad qaali u ah oo aan yacnii aan ku xusuusan doonnaa Cusmaan Cilmi Boqorre waxay ahayd doodistii uu u doodi jiray in shareecada Islaamka Soomaaliya laga hirgeliyo. Waad og tihiin wuxuu ahaa ninkii soo hordhigay qaraarkii golaha shacabka ee lagu ansixiyey in Soomaaliya lagu dhaqo shareecada Islaamka. Arrinkaas isagaa soo bilaabay, Baydhabo ka soo bilaabay, Muqdisho keenay, baarlamaanka marsiiyey, ilaa iyo wakhtigii ugu dambeeyeyna ilaa iyo laga hirgeliyena ka shaqaynayey. Arrinkaas waannu ku xasuusan doonnaa, arrin qaali ah buu maaragtay noqon doonaa taariikhdiisa gala. Ciidanka qalabka sida oo uu Soomaaliya difaaceeda uu u soo dhaawacmay oo uu naftiisa halis u geliyey waannu ku xusan doonnaa. Shaqadii wanaagsanayd ee uu Soomaali u soo qabtay iyo sida nadiifta ah ee uu ugu soo shaqeeyey waannu ku soo xasuusan doonnaa. Dad badan buu nooga tegey oo carruur iyo maaragtay iyo dee qoysas leh. Waxa weeye dadkaasna waannu ku xasuusan doonnaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.